Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay su-aalo adag weydiiyaan golaha baarlamaanka ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray wadahadalada dhex maraya dowladda Itoobiya xogaga TPLF, iyadoo hadallada iyo dhawaaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay dad badan oo Etoobiyaana ay ku abuurtay rajo la-aana. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hadaladiisa u muuqda inuu weli doorbidayo inuu dagaalka sii wado, xogaga TPLF-na gebi ahaanba uu ka adkaado ama guud ahaanba gobolka Tigrayga laga tirtiro, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu gebi ahaanba ka leexanayo su-aalaha adag ay weydiinayaan golaha baarlamaanka, welina ra-iisul wasaaruhu u sacabatumayo colaada ka taagan gobolka Tigrayga. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawerke ayaa wacad ku maray inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay xogaga TPLF gebi ahaanba laga waayo Geeska Afrika, waa sida uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay inuuna jirin shaqsi asaga oo maska abriska loo yaqaano jeebka ugu jira noolaani kara ama hurdo ladi kara. Marka xogaga TPLF waxay lamid yihiin maskaasoo kaleete, mana ladayno inta aan arkayno shaqsi fikradda TPLF xambaarsan oo weli ku nool, buu yidhi, gudaha dalka Itoobiya. Dagaalkuna wuu sii socon doonaa, waana cirib tiri doonaa, waana ka adkaan doonaa. Ciidamadeennuna awood bay u leeyihiin iyo saaxiibadooda Itoobiya inay gebi ahaanba TPLF la dhaafiyo dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale dagaalo aad culus ayaa weli kasii soconaya gudaha gobolka Tigrayga oo ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF u dhexeeya, iyadoo deegaano aad u tiro badan oo ku hareereysan deegaanada Adigrat, Adwa iyo Shire, nawaaxiyada magaalooyinkaasi guud ahaanba laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan ciidamada huwanta iyo ciidamada dalka Eritrea oo garab siinaya ka Itoobiya iyo xogaga TPLF oo dhinaca. Xogaga Tigrayga ayaan weli ka hadlin dagaalada culus ee sii soconaya iyo dhaqangal la-aanta heshiisyadii ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, iyadoo hinraaga hubka aadka u culus guud ahaanba laga maqlayo furimaha dagaalka ee gobolka Tigrayga ee deegaanada aadka u tirada badan ay ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF ay isku wajahayaan. Sidoo kale dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ee ka dagaalama gobolka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalo ay la galeen ciidamada dowladda iyo weeraro culus ay ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo lahaa milatariga dalka Itoobiya. Dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya, ayagoo jab aad u culus gaadhsiiyey, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Jamhadda OLF ayaa wacad ku martay inay soo afjari doonto guud ahaanba xukunka Doctor Abiy Axmed, iyadoo deegaanada gobolka Oromiya guud ahaanba uu dagaalku ku fidayo, dhalinyarada gobolka Oromaduna ay si talantaalisa ugu birayso dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya. Deegaanada gobolka Oromadana guud ahaanba laga dareemaya dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa mar kale bilaabay duulaan xoogan oo lagu qaadayo goobaha ay ka dhaqaaqaan xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano aada u ballaadhan ay ka xoreeyeen argagixisada, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano aada u ballaadhan oo miyiga, halkaana ay ka soconayaan iska horimaadyo aada u ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogaga argagixisada. Sidoo kale dhalinyarada macawiisleyda ayaa weli dagaalka xoogan Wada ay ku doonayaan xogaga argagixisada guud ahaanba dalweynaha Soomaaliya laga sifeeyo, iyadoo dagaaladu ay ka dhacayaan deegaano aad u balaadhana oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, howlgalladuna ay guulo waaweyn kusoo dhammaanayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay guud ahaanba argagixisada inay dalweynaha Soomaaliya laga waayi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo khudbad cajiib ah ka horjeediyay golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray wadahadallada dhex maraya asa iyo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba su-aalihii ay weydiiyeen golaha baarlamaanka aan si fahan la uga jawaabin, iyadoo dad badan oo Itoobiyaan ay rajabeel ku abuurtay dhawaaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha, iyadoo la door bidaya inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku dhawaaqi doono dalka Itoobiya inuu xagga nabadda u jahaystay, colaadii waqooyiga Itoobiyana gebi ahaanba ay soo gabagabowday, heshiis iyo nabadna laga gaadhay, midnimada Itoobiyana laga wada shaqaynayo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa u muuqdaa inuu yahay mid weli usii sacabatumaya inuu la dagaalamo xogaga TPLF ama dagaalka uu kasii socdo waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu gaashaanka u daruuray dhaqaalaha dalka Itoobiya ee dhulka gale ee guud ahaanba shaqaalaha kala cararka iyo firxadka soo wajahay, ku andacooday inuu dalweynaha Itoobiya yahay bariga Afrika dalka ugu dhaqaalaha wanaagsan iyo shaqaalaha ugu mushaarka badan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afaweerka ayaa waxaad ku maray inuu dagaal ka sii wadi doono ilaa uu xogaga TPLF guud ahaanba uu ka sifeeya dalweynaha Itoobiya. Siyaasi Afaweerka ayaa yidhi: "Waan jecelahay Itoobiya oo nabada, hase yeeshee inta ay xogaga TPLF ay Itoobiya ku dhex noo marana hurda ma ladayna, dagaalkana waan wadaynaa, ciidamadanaduna waxay u diyaarsan yihiin inay guud ahaanba xogaga TPLF ay ka saaraan dalweynaha Itoobiya." Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay dagaalo xoogan la gashay ciidamada dowladda, deegaano badanna ay ka qabsatay, dagaalkuna uu kusii siqayo deegaano hor leh, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraya, deegaano horlena kusii fidayo, ciidamada xoreynta shacabka Oromiyana ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay fadhiisimo ay dagaalo xoogan ku qaadeen, halkaana ciidamada argagixisada jabka midigu cuslaa uu soo gaadhay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ka garab dagaalamayaan dhalinyarada macaawisleyda ee deegaanada Hiiraan iyo deegaanada kale ee dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada xoogan ee lagula jira argagixisada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa deegaano horla kusii fidayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay soo afjari doonto xoogaga argagixisada bilo gudahood, iyadoo weli dagaaladu ay kusii siqayaan deegaano hor leh. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.